Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kul uga hadashay xayiraad maanta lagu saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Agaasimihii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, dhowaana loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo kusoo wajahna magaalada Muqdisho xilli uu ka yimid dalka Turkiga, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. War ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ay ku xanibtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana warku u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiishii kale ee Soomaaliyeed ee wehelisay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaata oo soo gaaray amnigooda shakhsiga ah, annagoo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Fahad Yaasiin wuxuu ka qeybgelayaa shirka amniga qaran oo beri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2020 lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, isla war kale oo afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu ku qoray Twitterkiisa ayuu ku sheegay in Jabuuti lagu xiray agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo weheliyey, hase ahaatee haatan Fahad uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegay in suuragal ay tahay in dowladda Jabuuti ay Fahad u musaafiriso laba dal midood, waa Turkiga ama waddanka Qatar. 18-ka bishan oo beri ku beegnad ayaa la filayey in Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA, uu khudbad ka jeediyey shirka amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ay sheegtay inay afduubteen, dabadeedna ay dileen Al-Shabaab. Tani ayaa ka dhigan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay faraha la soo galeen dowlado shisheeya, xilli beri lagu balansanaa in shirka amniga qaran ee ku baaqay madaxweyne Farmaajo laga hadla kiiskaas, islamar ahaantaasina agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu halkaasi khudbad ka jeediyo. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Walaalo, aad baad umahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay una cambaaraynayso falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah oo dhan oo laysku hortaagay, islamarkaana lagu xanibay la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo wehelisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bayaankaas run ahaantii kaga codsatay dowladda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti in ay u ogolaadaan una fududeeyaan inuu sii wato sarkaalkaasi safarkiisa, si uu qayb uga noqdo shirka muhiimka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku baaqay in 18-ka bisha Sebtembar oo berri ah uu ku qabsoomo magaalada Muqdisho. Marka shirkaasna waxaa lagaga hadli doonaa oo laguna dhegaysan doonaa warbixinta laga dalbaday hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waa tahay, Cabdirashiid, waxaad sheegtay in lagu xanibay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin dalka Jabuuti gudihiisa. Yaa mas-uul ka ah xanibaadaas? Maxayse tahay sababta loo xanibay?
Walaalow, sababta lama sheegin, laakiin arrintaas waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo qaadaya si cad oo buuxdana mas-uul uga ah dowladda dalka Jabuuti oo iyadu ku xanibtay mas-uulkaas iyo saraakiisha kaleba garoonka. Markii koowaad intii aan la xanibin ka hor waxaa loo sheegay dadkii diyaaradda rakaabka u ahaa in ay jirto cillad farsamo oo ku timid diyaaradda iyo xitaa duuliyaha oo bukooday, laakiin wararkaas waxay iska ahaayeen warar la abuuray ee waxa loo socday waa in la hor istaago in la taliyuhu uu shaqooyinka iyo waajibaadkiisa saaran uu guto.
Waa tahay, waxaan eegi doonaa goordhow war ka soo baxay Jabuuti. Hase ahaatee waxaa soo baxaya maanta, afayeen, Warar sheegay in booliiska caalamiga Interpol ay ku lug leeyihiin arrinta Fahad Yaasiin ee xanibaadda gudaha Jabuuti. Warkaas sugnaanshihiisa ma haysaan iyo waxa ka jiraba?
Wararkaas waa iska fake news, mana aha dee warar lagu kalsoonaan karo. Sababta waxa weeye, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu shaqooyinkiisi caadigaha ayuu ku jiraa. Cid eedayn u soo jeedisay oo caalamiyana ma jirto. Hay-addan hadday aad magaceeda soo qaadayna waa hay-ad caalami oo dee procedureska ay marto la yaqaano. Cidda ay rabaan inay dacweeyaan dee waxay mariyaan hanaan la yaqaano ay mariyaan. Marka taasaad ku garan kartaa inuu warkani war la abuuran yahay oo aan waxba ka jirin. Cidda hadda uu u xidhan yahayna waa aniga idiin sheegay oo ku xanibtay garoonka Jabuuti. Mas-uuliyaddaas waxa iskale dowladda Jabuuti, mana jirto cid kale oo eedeyn u soo jeedisay la taliyaha.
Waa tahay. Waxaa goordhow warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona sheegay in diyaaradda uu la socdo Fahad Yaasiin iyo rakaabka kaleba dib loogu celin doono dalka Turkiga, ciladna ay jirto. Warkaas Jabuuti ka soo baxay sidee madaxtooyadu u aragtaa?
Walaalow, dee war maangal ah maaha warkaasi, haddii de xaqiiq yahay warkaasi. Sababta waxa weeye, bal u fiirso oo Jabuuti marka qofku uu kasoo tegayo oo Soomaaliya diyaaraddaasi imanayso iyo marka ay u gudbayso Turki iyomaan dhow oo fudud. Haddii diyaaraddu xitaa cillad lagu sheego, waxay la tahay inay dhowdahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda ay yimaadaan oo ay fududay dariiqaasi in la qaato. Dowladda Jabuuti mar kale waxaan usoo jeedinaynaa in loo fududeeyo mas-uulkaas inuu safarkiisa guto oo uu shaqooyinka hor yaalla ee muhiimkaana qabsado. Wixii intaa ka soo hadhay, dee muwaadin Soomaaliyeed cid ka hor istaagi karta inuu dalkiisa yimaado, muwaadin Soomaaliyeed cid ka hor istaagi karta shaqooyinkiisa inuu guto ma jirto. Xidhiirka diblomaasiyadeed labada dowladood u dhexeeya arrintani ma aha arrin dhiiri gelinaysa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay 100% ku kalsoon tahay shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti inaanay ku waafaqsanayn go'aankan maanta ay ku dhaqaaqday dowladoodu.
Waa ta beri waxa ay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha Sebtembar 2021, waa waqtigii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay shirka Golaha Amniga Qaran, kaas oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu dhageysan lahaa. Haddii la taliyihii amniga qaranka horena uu ahaa agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu maqan yahay, shirkaas ma dhacaya?
Shirkaas inuu sii socdaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga rajaynayaa dowladda Jabuuti inay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha u ogolaadaan inuu sii wato safarkiisa si uu shirkaas berrita uga soo qayb galo. Waana wada joognaa insha Allahu berri.